Aniga xafiiska madaxweyneyaasha waan baari jiray. Mudane Xasan Sheekh wuu ogyahay, xafiiskiisa aad baan u baari jiray. Xafiisyada ra'iisul wasaareyaasha sanad kasta waan baari jiray. Cali Balcad baa markhaati ka ah inaan xafiiska ra'iisul wasaare madaxweynaha aan baaray. Dacwadaha maxkamadaha ka soo baxa madaniga ah oo dhulalka ah xafiiska hantidhowrka looma soo gudbiyo. Haddii loo soo gudbiyena si qaldan baa kolley loogu soo gudbiyey. Caydiid Ilka Xanaf oo kale dhowr jeer baan isqabsanay. Markaan isqabsanno waxa weeye ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa isugu kaayeeri jiray.
Waxay ku eedeynayaan hor istaag dhul inuu sameeyey. Marka waa maxay hor istaaggaasi haddii aad fiirisay?
Laundry list dheer ayaa hanti dhowruhu uu ka dhawaajiyey. Waa arrin gaamurtay weeye. Arrintaanu waxqabad deg dega ayay uga baahan tahay madaxda sare. Hor istaag dhul oo dhul maxkamadi xukuntay waxa weeye in uu hanti dhowruhu hor istaago shuruucda iyada ka mid maaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayna Doctor Nuur Faarax oo isagu ah maaragtay hantidhowrihii hore, hantidhowrihii guud ee qaranka ee hore. Doctor Nuur, waa ku salaamay. Marka labaad, su-aasheedu waxa ay tahay qoraalka ka soo baxay maxkamadda loo soo diray hantidhowraha guud ee qaranka Guutaale, sideed u aragtay?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Xasan Cadde iyo SMS iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed waa salaamaya. Qoraalka waan akriyey. Anigu qoraalka waxaan u arkaa waa uyeeris weeye. Detailka kale oo ku qoran hadda halkan u geli maayo, laakiin waa uyeeris. Maxkamaddu way u yeeri kartaa cid kasta oo xil haysa iyo cid kasta oo aan xil haynba way u yeeri kartaa. Uyeeristaasu wax xujo ah iyo wax dhiba ma laha.
Laakiin waxay ku eedeynayaan hor istaag dhul inuu sameeyey. Marka waa maxay hor istaaggaasi haddii aad fiirisay?
Hor istaag dhul oo dhul maxkamadi xukuntay waxa weeye in uu hanti dhowruhu hor istaago shuruucda iyada ka mid maaha. Haddii ay caddayn u hayaan oo hor istaaga warqadaha hor istaaga uu u diray, dee warqadahaasay ka wada niqaashayaan oo ka wada hadlayaan. Kolley yeeriddu halkaas ay ka socotaa baan qiyaasaya.
Laakiin hantidhowraha guud ee qaranka miyaysan sharciyadiisa ka mid ahayn wax walba oo maaragtay la samaynayo, ama hanti ha ahaato ama warqad ka soo baxday dhinaca fulinta ha ahaato, maxkamad ha ahaato, isagu sow ma lahan saxiixa ugu dambeeya ee markaasi wax lagu ogolaanayo ama lagu fasaxayo, sow ma lahan isagu?
Okay, mudane Xasan, waxa weeye hanti dhowrku waa ilaaliyaha hantida qaranka, guurtada iyo maguurtada. Maguurtadana waxa weeye waxaa kamid a gaadiidka iyo dhulalka iyo maraakiibta. Marka uu ilaalinayaa, waa gaadhkii ilaalinaya weeye. Maxkamadaha warqadaha ka soo baxa hor istaag toosa iyo mid dadban kuma laha xafiiska hanti dhowrku.
Marka haddii ay maxkamadu soo xukunto dhul markaasi maaragtay in fulintiisa ay ka dhiman tahay, haddii hanti dhowrka lama marsiiyo miya maxkamadaha? Maxaa sabab u ah in maaragtay ay arrintan soo qoraan oo ay yidhaahdaan horitaaguu sameeye?
Okay,
Maxaa sabab u ah? Hadduusan ba awood u lahayn, maxaa loogu keenaya warqadaha?
Warqadda ah hor istaag ayuu sameeyey dhul la kala iibsanayo oo ama municipaalo ah ama damaanyaalo ah, xafiiska hanti dhowrka shaqo kuma laha.
Maxaa hor istaagay? Maxaa warqadda haddaad fiiriso, muxuu hor istaagay isagu oo ay maxkamadda ka soo baxday?
Iyagu xukun buu hor istaagay, dhul ayaa ku qoran. Haddee arrintu tafaasiil iyo caddayn ma laha. Dhulka uu hor istaagay ma dhul dowladeed oo la iibinayu ahaa, ma dhul oo ayaantan dhul la kala iibsanayo iyo dhulal muxuu ahaa la xaraashayo ama dadka danta guud inta laga qaado ganacsato iyo dad kale ay iibsanayaan baa jira. Marka haddii ay dhul dowladeed ay tahay,
Maya, taa maahan, taa kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa adigu qaanuunkii adaa yaqaan, adaa hanti dhowrihii guuda, adaa hawshan soo maray.
Maxkamad fulin ka soo baxday oo dhul ah ama macnaha xaq miyay u leeyihiin inay warqadaha noocaas oo kale ah usoo gudbiyaan hanti dhowraha guud? Kadibna hanti dhowruhuse haddii uusan awood ku lahayn arrimahaas oo dhan, maxay ugu soo gudbinayaan?
Arrintaas aniga dhulka sidaan markii hore u sheegay, dhulalka dacwadaha maxkamadaha ka soo baxa madaniga ah oo dhulalka ah xafiiska hanti dhowrka looma soo gudbiyo. Haddii loo soo gudbiyana si qaldan baa kolley loogu soo gudbiyey. Hor istaagna kuma lahan xafiiska hanti dhowrku.
Waayahay, dhinaca kalena shirkiisi jaraa'id waad dhegaysatay, waxaana ay leeyihiin, wuxuuna leeyahay warqado badan oo ah loo diray oo ah isla xisaabtan hanti badan oo lunsaday oo maxkamadaha ilaa xeeraaliyaha ayaa jirta ayaa la leeyahay. Marka in baaritaan lagu sameeyo ayay ka jawaabi waayeen oo leeyahay. Awooddaasi soo ma lahan xeraalyuhu? Waxaan dhihi maaga hanti dhowraha guud.
Hanti dhowrka waa ilaaliyaha hantida qaranka. Baarista hay'ad kasta oo miisaaniyadda dowladda ku leh khasnada dhexe ka qaadata dabagal ayuu kuleeyahay, ila xisaabtan buu kuleeyahay. Inuu hantida guurtada ah iyo maguurtada ah uu xisaabiyana waa waxa uu hanti dhowro guud u yahay. Haddii hay'adi ka la falgeli weyso oo ay muxuu ahaa shaqadii hanti dhowra loo igmaday ayan la falgelin, hay'ada laisla aadaa jira. Hay'adda la isla aadaya waxa weeye waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka.
Hadda way ku warqadda way ku qoran tahay, hadalkiisana waa ay ku jirtay in kadib markii xisaabaad badan oo la damcay in macnaha in maaragtay maxkamaduhu ka soo jawaabaan oo ilaa iyo 2021-kii wixii ka horreeyey intuusan imaanin xitaa hanti dhowrihii hore qoraallo uu soo gudbiyey ayaa jira ayuu leeyahay. Tan labaad, marka maxkamaddu arrimahaas oo dhan noogama soo jawaabin, madaxweynaha, rais maaragtay labada guddoon ee baarlamaanka intaba waa u gudbiye uu leeyahay oo arrimahaas oo dhan. Marka waxa hadda maanta lagu haystaa waxaa weeyaan uu leeyahay waa arrintaas oo ay ka jawaabi waayeen, bilcagsigeedii waaye ayuu leeyahay.
Mudane Xasan, horta warqadaha ku saabsan maaliyadda iyo isla xisaabtanka xafiiska hanti dhowrka waxa weye intaan kuu sheega u gudbinayaa guddiga maaliyadda oo baarlamaanka labada aqal ayaa u yeeraya ciddii diida in lala xisaabtamo oo hay'ad dawli ah oo miisaaniyad ka qaadata dowladda. Haddii ay u qabsoomi weyso, preliminaryga baarlamaanka guud baa looga yeerayaa, su'aala lagu weydiinayaa oo si guud loola xisaabtamaya. Marka waddanka shuruucdiisa iyo processkiisu waa cad yahay. Aniga hadda hanti dhowrka markii aan dhegaystay muxuu aha shirkiisa jaraa'id, warqad anigu aan qoray oo 2dii bishii labaad 2017-kii ayaa kamid a referencega uu sheegay. Runtii waxa weeye hay'adaha markii aan baaro oo baaris loogu tago, haddii aan faldambiyad aan laga helin iyo lunsi dhaqale, waxaa la siiyaa waxyaalaha procedureka ah oo qaldan waa la muddeeyaa 30 casho, 90 cashaa la muddeeyaa. Ka badan qalad weynay noqonaysaa oo hay'adaha markaa ku shaqada laftooda in lala xisaabtama ay tahay. Hay'addii 30 casho, 90 casho ku sixi weysa ee gaarta baaritaanka sanadkaa sanadka xiga, waxa weeye hay'addaas inay wax saxdo diyaar uma ahan. Waxay noqonaysaa marka madaxda waddanka oo markaa xilka u dhiibtay oo xilka ummadda ku ammaansatay ayaa la doonayaa inay tillaabo qaado. Aniga hadda way dhici jirtay in hay'ado intaan u qoro warqado ayan ka soo jawaabin oo ay recommendationkii iyo waxyaalihii anigu aan kula ballamay aysan samayn. Laakiin anigu processka aan marayay waxa weeye sharciga anigu aan uga tegay xafiiska hantidhowrka, ninkii af Soomaaliya u bedelay baan ahay oo qoray oo World Bankiga aniga iyaga ay keenay waddanka.
Sharcigaana iyagaa soo daraafgareeyey. Marka sharciga ayaa dhigaya in aadan isla sugin. Hadda madaxdaas la baaray oo aan fulin wixii lagu baaray, aan ka bixin, muxuu ahaa, recommendationkii aan marin, waxa weeye hay-adaha sare sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa
Laakiin waxaa muuqataa Laakiin sooma muuqato mar haddii uu leeyahay muddo sanooyin badanna la tirinayo, uuna leeyahay intaasoo jeer xataa waxaa dhacda buu leeyahay warqado in maaragtay ku-xigeenka hanti dhowrka iyo qare iyo ninka xagga sharciyadu xataa markii dambe inay warqado inta qaadeen u tageen xafiiska maxkamadda sare iyo aan maaragtay haddana aan la qaabilin ayuu leeyahay.
waajibkooda ka gudanaya.
Haddana wuxuu leeyahay arrintaasi kadib madaxweynihii iyo guddoonkii baarlamaankan u gudbiya ayuu leeyahay. Marka ma muuqataa in hay-adihii la rabay inay barnaamijkan soo dhex galaan inay dhegaha ka furaysteen?
Sida muuqata, sidaas haddii aan u dhigno, haa. Waxa weeye anigu markaan warqad u qoro madaxda waddanka, waa iisoo jawaabi jireen madaxweynaha, ra-iisul wasaareyaasha, guddoonka baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaareyaashii hadda anigu aan la soo shaqeeyey oo ugu dambeeyey Khayre, qoraal baan u gudbin jiray, jawaab bay kasoo bixin jireen. Ama ha igu raacaan oo wixii aan soo qoray ha igu raacaan, ama ha igu diidaan. Waxa meesha yaal baa waxay yihiin, haddii ficilkaadii hore aan la fulin oo recommendationkaadii aan la qaadan, overkill ayaa meesha imaanaya. Waxa weeye haddana qalad kale dhacaya, haddana qalad kale dhacaya, haddana qalad kale dhacaya, meesha saturation bay noqonaysaa. Hadda sida hadda aad ka dhawaajisay in staff ka socda xafiiska hanti dhowrku ay tagaan hay-adahan garsoorka oo access loo diido, de waxaa keenaya saturation level ayay gaartay, oo waxa weeye culayskii iyo colaadii ayaa gaamurtay. Marka halkaas inay gaartana runtii aad baan uga xumahay, mana fiicna. Waxaa lagu xallin karaa, anugu sidaan qabo, miiska wadahadalka ayaa lagu xallin karaa. Waxaana aniga hadda way dhici jirtay, ra-iisul wasaaraha ayaa isagu kaaya yeeri jiray ama madaxweynaha isagu kaaya yeeri jiray, wasiirkii ama hay-addii. Hadda Caydiid Ilka Xanaf oo kale dhowr jeer baan isqabsanay. Markaan isqabsanno, waxa weeye ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa isagu kaaya yeeri jiray. Xeeraalyaha waa isqabsan jiray, sidoo kale waa isagu kaaya yeeri jiray wasiirada. Marka waxa weeye anugu mid ma qabo. Horta laundry list dheer ayaa hanti dhowruhu uu ka dhawaajiyey. Waa arrin gaamurtay weeye. Arrintan waxqabad deg dega ayay uga baahan tahay madaxda sare, oo kuma filla ayaan qabaa hay-adaha garsoorka iyo hanti dhowrka kuma filla arrintan. Arrintan deg deg in madaxda sare usoo farageliso si xal looga gaaro.
Waayahay, marka maxkamaddu waxay u qabatay saacado kooban in hadduu ku imaan waayo, maxay tallaabahay qaadi karaan marka maxkamaduhu, haddii uu isagiina leeyahay way dhegaysteen, ayagiina ay leeyihiin waa inuu yimaadaa oo maxkamaddan uga yeerna ay leeyihiin, ayada laftirkeeda bal ka waran?
Waa sida hadda aan sheegayo, mudane Xasan, waxa weeye intervention ayaa waxaa laga rabaa madaxda sare. Madaxda sare ayaa buy in kooda la rabaa, afka qalaad waxa lagu yihahdo buy in, inay soo galaan miiska, isugu yeeraan, la isu dhegeysto, la wada dhegeysto. Wasiir ayay leedahay hay-adaha garsoorka ay leeyihiin, wasiirkoodii inuu arrintan intervention kusoo sameeyo, guddoonka baarlamaanka uu kusoo sameeyo, madaxweynuhu ku sameeyo, arrintan inay gaarto muxuu ahaa farakabax oo carwir ay istaagto oo muddo qaaban la isu qabto. Anigu horta mid waan qabaa, hanti dhowrku isagana hay-ad alla hay-adduu doono xafiiskiisa ugu yeeran karaa madaxdeeda, isagana waa loo yeeri karaa, wax shidaa ma laha yeeritaanku. Laakiin arrintan culeeda iyo culayska leh oo dhibka leh oo kuu joojin maayada ah oo muxuu ahaa aan la is ixtiraameyn Oo shaqaalihii xafiiska hantidhowrka waa laga soo celiyey hadda aada leedahay, sida hadda aad ii sheegtay. Arrintaas waana ka dhegaystay shirka jaraa'id oo guddoomiyaha hantidhowrka. Waxaan qabaa arrintaasi intervention deg dega ayay waxay uga baahan tahay madaxda sare.
Waayahay, adigu waayo aragnimadaada intaad ahayd maaragtay hantidhowrka guud, hantidhowrkanuna tee kula mid weeye, way adag taha soo maahan in xafiiska madaxda sare, maxkamadaha iyo macnaha la baaro? Waa adag taha soo maha?
Maya, ma adka, mudane Xasan. Haddaan dib u kuu celiyo shuruucdayada, waxaan ku idhi cid kasta oo miisaaniyad ku leh khasnada dhexe, xafiiska hantidhowrka unfettered access waa inuu helaa. Aniga xafiiska madaxweyneyaasha waan baari jiray. Mudane Xasan Sheekh wuu ogyahay, xafiiskiisa aad baan u baari jiray. Xafiisyada ra-iisul wasaareyaasha sanad kasta waan baari jiray. Cali Balcad baa markhaati ka ah inaan xafiiska ra'iisul wasaar madaxweynaha aan baaray dhowr jeer. Guddoonka baarlamaanka, guddoomiyihii Allah u naxariistay Jawaari, isagaa bay dhihi jiray mararka qaar wax isdabamar baa ka dhici jirtay baarlamaanka oo lacagta laga jaro gunooyinka xildhibaanada ayaa la dhunsan jiray. Lacagaha kale oo muxuu ahaa hay-adaha ay ugu deeqaan baarlamaanka ayaa la lunsan jiray. Warqad fadlan iga baar ah ayuu iisoo qori jiray ama afku iga dhihi jiray. Ra-iisul wasaareyaasha sidoo kale, Cabdiweli Sheekh Axmed waan baaray xafiiskiisa. Muxuu ahaa,
Waayahay.
Cumar Cabdirashiid dhowr jeeraan baaray.
Waayahay.
Saacid annagoon baaris aynan isla gaarin ayaa maaragtay shaqadu ka dhamaatay sidoo kale.
Inaad awood u lahayd inaad xafiisyada maxkamadda sare aada baarto. Marka waxaan rajaynayaa in arrinkan runtii isku milqan oo xafiisyadii dowladda haatan aad arkaysid oo qofba qofka kale eedeynayo inay caqabad ku noqon doonto, inaysan in dowladdu ay soo farageli doonto. Hal kalmaan ku siinayaa, maxuu yahay baaqa aad jeedinayso maadaama aad khibrad u leedahay arrintan?
Anigu UN ta, weliba UNDP da ayaan ka soo shaqeeyey, antidhowris aan kala soo shaqeeyey, African Unionka Ethiopia waan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya intaad ogtahay aan la joogay waan ka shaqeynayey. Horta xafiiska hanti dhowrka hadduusan haysan buy inka madaxda sare, macnihi waxaan ka wadaa go aheadka madaxda sare, shaqadiisa ma qabsan karo bilxaqiiqa. Madaxda sare waxaa laga doonayaa in ay garab istaagaan xafiiska hanti dhowrka. Madaxda sare waxaa laga doonayaa inay garab istaagaan hay-adaha garsoorka si ay iyaguna shaqadooda u gutaan. Meeshan waxaa ka maqan interventionkii madaxda sare ayaa ka maqan. Markaan arkay warqadda, markaan arkay, waan dhegaystay oon arkay waraysiga hanti dhowraha, arrintan deg deg intervention deg deg ay u baahan tahay, dhiig joojin bay u baahan tahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Doctor Nuur Faarax. Aad baan kugu mahad celinaya. Hanti dhowrihii hore ee qaranka ayuu ahaa oo telefonka igu warramayey. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana kuu mahad celinayaa aqbalaadaad naga aqbashay.
Waa mahadsan tahay, mudane Xasan.